Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan bilaabaynaa silsilo cusub oo ku saabsan rukni ka mid ah arkaanta Islaam.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Ruknigaan rabnay inaan ka hadalno waa rukniga shanaad ee arkaanta Islaamka, waa xajka. Waxaana ka hadli doonaa insha Allah arrimahan soo socda. Kow, xajka goormaa la waajibiyey? Yaana lagu waajibiyey? Adilada ku soo aroortayna maxay tahay? Number 2, waa maxay fadliga xajka? Qofka hadduu soo xajiyo muxuu helaa? Number 3, xajka meequu u qeybsamaa? Ma hal qeybaa mise waa laba qeyb mise waa saddex qeyb? Maxayna kala yihiin? Afar, arkaanta xajka ama tiirarka xajka maxay yihiin oo haddaa hal ka tagtid xajkaaga uusan waxba ka jirin? Shan, waajibaadka xajka maxay yihiin? Waajibaadka waxaan ka wadnaa haddaa hal ka mid ee ka tagtid waxaa kugu waajibaya inaad samaysid. Number 6, maxduuraat alxaj, waxyaalaha ka mamnuuce ama ka xaaraam ee qofka xaajiga inuu sameeyo maxay yihiin? Number 7, waa maxay shuruudu wujuubi alxaj? Xajka yuu waajibka? Waxaa laga yaaba dad inay joogaan oo xajka waajib ku yah oon ogeyn. Haddaba walaaleel, maalin walba xalaqa cusubaan soo gelinayna, ka faa'iidayso, walaalaha kalene usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.